War degdega: mucaaradka Soomaaliya waxay ku dhawaaqayaan marba marka ka dambeysa go'aamo waaweyn, waxaana muuqanaysa saansaan colaadeed oo suurtagal ay tahay inay ka dhacdo magaalada caasimadda Muqdisho marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababo dhowra oo halkan aan kugula wadaagi doono awgeed. Ciidamo la sheegay iyo saraakiil inay u socdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayay ka shakisay dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona laga mamnuucay inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda Muqdisho. Taliyihii hore ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe ninka lagu magacaabo, waxa uu bixiyey waraysi dheer oo muddo 2 saacadood oo soconaya. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha mucaaradka marka uu dhammaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya, tallaabada ay qaadayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, qaabka ay doonayaan inay u dhex galaan ciidanka oo ay u kala furfuraan, iyo sidoo kale suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka dalka xoog kusii haysan karo, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka awood badan yahay ama uu u awood dhigmo Maxamed Siyaad Barre oo dalkan awood ku haysan waaye. Sir culus, faahfaahin dheeraada iyo sidoo kale qodobadan ugu muhiimsan ayaan rabnaa inaan halkan ku dul istaago. Mucaaradka dhankoodu war laga helay waxa ay ku dhawaaqeen in 15-ka May wixii ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan muddaxileedkiisu dhammaanin inuu qaado tallaabo dib u heshiisiina, mucaaradkana ay ku aqbali karaan ama ay ku diidi karaan inuu dalka sii maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka, hanaanka doorashada iyo sii joogitaanka muddo kororsiga halka sana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba si adag ayay u diideen. Soo dhawaada saxiibayaal, daawadayaal, boqolka le gareeya, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, channelkana subscribe dhah si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daawacno. Waad ku mahadsantihiin qaabka aad muuqaaladanada u support garaydaan oo aad nala socotaan saaxiibayaal. Waan kaga mahad celinaynaa saaxiibadanadii halkan aan ku midowno. Haddii aynu ku bilowno, qof walba ee Soomaaliya waxa uu isweydiinayaa waxa dhacaya markii la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeya, xilligaas uu ku egyahay muddaxileedka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ama gudaha ama dalka ha joogaan, labo qeyb ayay u kala jabeen: qeyb mucaarada oo taageersan mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda iyo qeyb taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda udhexeysa labada dhinac ama dadka markii aan ku sameynay daraasaad, waxay u muuqataa inay tahay dood iska agdhow ama dad iska agdhow oo lagu tilmaami karaba inay tahay 50 plus 50. Adna aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, dadka taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kasoo horjeeda cidda badanna waad nala wadaagi kartaa. Balse research aan sameynay waxaan ku ogaanay in mucaaradka iyo muxaafidka dadka kala taageerahu ay eg yihiin ama ayba ku dhow yihiin, qarkan ay u saaryihiin inay noqdaan 50 plus 50. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dalkani loo dhaariyey muddo 4 sano ah. Wixii 4-tii sano ka badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxau kusii maamuli karaa, ayay leeyihiin, heshiis hanaan lagu heshiiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaadeen hanaanka ama ay u ogolaadeen aaninahne saamileyda siyaasadda. Muxaafidku waxa ay ku doodayaan dastuurka ayaa ku taallaa ama qorayso in ay 5 sano tahay muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaana taa uga jawaabay dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou leeyahay 5 sano ayaa la ii dhaariyey ma ahan dastuurkii loo dhaariyey. Dastuurkii lagu dhaariyey loona dhaariyey waxaa ku qoreed muddo 4 sano ah, waana dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, waana midka aan ogolnahay, mucaaradkana ay ogol yihiin, sida aan xogtaasi aan ku helnay oo mucaaradka xubno kamida aan kasoo xigan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qodobkan dhankiisa wuxuu uga doodayaa in madaxweyne Soomaaliyeed dalkana jooga ou mar uun dhammaystiri lahaa dastuurka, ansixina lahaa, asagana ay noqotay markan nasiibkiisa iyo kalkiisana ay kusoo aaday, suurtagalna aysan hayn in xilligan la karsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu waxa ay ku doodayeen saddex qodob oo waaweyn ayaanu soo bandhignay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka: guddiga doorashooyinka, hanaanka doorashada iyo dastuurka. Saddexdaba mucaaradku waxa ay ku baaqeen in laga soo bilaabo zero ama bilow. Dowladda Soomaaliyana waxa ay arrintaasi ku sheegtay mid qalada oo waxa ay ku dooday in lagala doodo waxa ka qaldan guddiga doorashooyinka, cidda laga bedelayo, sidoo kalena Laga aqbali doono. Sidoo kalena dastuurka qodobada la bedelayo iyo waxa ku qoran in lagala doodo dowladda Soomaaliya, balse aysan suurtagal ahayn in guddiga doorashooyinka la burburiyo, sidoo kalena dastuurka sira laga soo bilaabo. Sidoo kale hanaanka doorashada ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in qeybo badan oo ka mid a ee iyada soo dhistay waxa ka qaldana lagala doodo diyaarna ay u tahay, mucaaradkuna ay sheegeen inaysan aqbalaynin oo sira laga soo bilaabo. Waa saddexda qodob ee sida weyn la iskugu hayo: guddiga doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashada. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegeen mas-uuliyiin aan ka wareysana arrintaasi inay diyaar u yihiin in lagala doodo, balse aysan diyaar marnaba u noqon doonin in sira laga soo bilaabo saddexdaasi qodob. Mucaaradkuna xubnaha la hadalna iyaguna waxay ku doodeen inaysan suurtagal ahayn saddexdaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorqortay ama uu keensaday asagu inay doorasho kula galaan, sidoo kalena ay la sii joogaan ama saaxiib ama wadaay siyaasadeed ay la sii ahaadaan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuu bixiyey waraysi dheer, xogo badan ayuu bixiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu sheegay in mucaaradku ay ku foogan yihiin kala furfurid weyn oo dhinaca ciidanka, wuxuuna sheegay qaabka ciidanka u kala furfuri karaan. Wuxuu sheegay in musharax kaste ama nin kastoo siyaasiya oo ciidanka ku leeyahay wax ka badan 40%, haddii loo yeero ama la yidhaahdo qalad weyn ayaa nagula hayo dowladda Soomaaliya ayaa awoodda dowladnimada nagu dulminaysana, in ciidankaas 20% ka mida ay soo go'i doonaan, inta kalena ha iskala sii joogaan. Waa sida hadalka uu dhigay. Haddii musharax walba ama siyaasi walba 40% uu ciidanka kulahay, 20% ka mida ama 25 ka mida haddii uu la soo goostana, waxa ay ka dhigan tahay in meeshaas eg walbawa ay ka dhici karto, xaaladana ay xumaa karto. Xala waxaa la sheegay ciidamo iyo saraakiil usoo socday mucaaradka in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shakisay, sidoo kalena lagu celiyay duleedka magaalada Muqdisho oo loo diiday inay gudaha u galaan magaalada caasimadda. Kala shaki weyn ayaana halkaasi ka dhashay. Sidoo kale mucaaradku waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma aan aqoonsanin in 15 May wixii ka dambeeya oo ahaado madaxweynaha Soomaaliya, annaga ayuuna la mid yahay, ayay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, halka dowladda Soomaaliyana ay ku doodeyso muddo hal sano ah oo uu qorayo dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey. Xaaladda ayaa markii laisku soo dardaro waxay u muuqataa inay tahay allu sahal amuuraha, iyadoona si badan ama si weyn loo falanqeynayo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in uusan dalka huri doonin haddii aqliyaddu aysan shaqaynin in dagaal la galo. Sanbaloolshe dhankiisa waxa uu ku dooday in ayaga ruuxoodu aysan diyaar u ahayn in hal sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado lahaa ay dalka dagaal iyo sidoo kale colaad sokeeye iyo dirir ay ku geliyaan. Wuxuu sheegay inay xaalka xiiri doonaan ilaa iyo xad ama inta laga gaarayo isfaham waa ama sidoo kale is-ogol siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay ninka odaga xilligaana isaga kursiga fadhiya, loogana baahan yahay inuu muujiyo bisayl iyo jileec siyaasadeed oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kusoo dhaweysanaya. Mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay shirar ayaa uga soconaya Muqdisho, waxay uga doodayeen waxa iyo sidoo kale tallaabada la gudboon oo ay qaadayaan marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad walba 4 sano markuu dhammaado mudaxileedka markasta madaxweynaha kursiga fadhiya wixii ka dambeeyey burburkii, xaaladdu waxay noqonaysa dagaal, iyadoona madaxda Afrikaanka, gaar ahaana kuwa Soomaalida, inta badanba dagaal in looga dhigo kursiga maahane aysan jirin hab dimuquraadiyeysan oo kursiga marka mudaxileedka qofka uu dhammaado isla saacaddii loo dhaariyey saacaddeeda kale 4 sano kadib ee ayagana xukunka ay wareejiyaan ama mar kale ay dib ugu guuleystaan. Doorasho kaste ee dhacdana waxa ay ku dhici jirtay iska qabsi, dagaal qalalaase iyo sidoo kale marka ay qarka u fuushaba in dowladnimada Soomaaliya ay mar kale dib u laabato. Xaaladdu sanad walba muddo xileed kaste 4 sano kadib madaxweyne kaste marka la doorto nooca ayay noqotaa, iyadoona qaangaarnimada siyaasiyiinta Soomaalidu ay aada u yar tahay marka la eego dunida iyo sidoo kale wadamada deriska qaarkood marka aan fiirino. Sidoo kalena dhaliil weyn ayay leeyihiin, laakiin waxaa jira horumar badan iyo sidoo kale habdabacsi siyaasadeed oo dalka Soomaaliya uu inta badan dalalka deriska qaybo badan oo kamid a ama Afrikaba uu dheeryahay, maadaama inta badan madaxda Afrikaanka ay kursiga si weyn iskugu dhejiyaan, qaarkoodna 30 sano ku dhawaadba ay kuraasta ay ku fadhiyaan. Soomaaliya taa iyada waa ay karoon tahay, balse mar kaste dagaal ayaa la galaa xukunka looga tuuro markaasi siyaasiga ku fadhiya. Wixii warar dhammaan warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.